Kulaha waa Soomaali walaashiisa Ifraax ugu qorneed, hadduu diido yaa la isku dhedhejinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Gaaba Khaali, waa idin salaam dhammaantiina. Kusoo dhawaada channelkayga mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Maanta waxaa idin wadaa mid ka mid ah youtuberada caanka ah, youtuberkaas oo maalmahan aada iyo aada loo hadal haayo. Magaciisa saxda ah waa Xasan, magaca YouTube ku isticmaalan waa Abufalax. Youtuberkaas oo maalmahan aada iyo aada loo hadal haayo markay noqoto dhanka social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka iyo meelo kala badanba. Waxaa rabaa muuqaal yar oo TikTok kasoo qaaday inaan idinla wadaago. Ka hor intaa muuqaalka u gudagalin, haddaa tahay marka ugu horeysa muuqaalkayga kusoo gaaro, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe ii saartid, like-tan ha iga ilaawin, lana wadaag asxaabtaada. Haddaa tahay asxaabteyda hore iigu xirneed, aada iyo aada u mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa isla daawanaynaa muuqaal yar oo TikTok kasoo qaaday. Daawasho wanaagsan.
كل الناس في السوشيال ميديا تبغى تعرف ايش جنسية ابو فله. وانا هنا اليوم معليش اعذرني حكشف الحقائق. ابو فله، هل انت صومالي صح او لا؟
صحيح.
Videogan ma aha video oo sax ah oo si toos ah uu Falax wareysi u dhiibayo, waa muuqaalo oo la isku keenkeenay, laakiin dadka inta badan waxaa saadaalinayaan wiilkan wiil Soomaali ah inuu yahay. Waxaa isla arkaynaa dadka oo commentiga kasoo dhiibteen oo badanaa Soomaali ahaayeen. Intaa ka gaarnaa isla arkaynaa. Commentiga ugu horeeya wuxuu leeyahay: hadduu Soomaali diiday, ma dad la sheegtaa? Soomaali aan ahay hadduu dhaho, beri waxaa isku qabsanaysiin qabiilkiisa. Run waayo taas. Hadduu dhaho wiilkan Soomaaliya ahay, qasab waay qabiilkiisa inaa ogaadaanay jecel yihiin dadka inta badan. Soomaali wax la sheegto ma aha, waa wadanka ugu liita adduunka. Inuu ka xishoodo inuu sheegto, wallaahi waa nin damiir leh. Micnaha qof oo ma jiro horta jinsiyadiisa inkaraay. Wiilkan hadda maba dhihin bu asoo Soomaali eh Soomaali ma ihi iyo waa ahay, labada midna afkiisa ma laga hayo, laakiin Soomaalida waxaa isku dhex dagaalayaan commentiga. Commentigan kale ku xiga wuxuu leeyahay: war wiilkan Kuwait oo u dhashay, qofkii wax noqdo Soomaali miya? Maya, waa diidnay haddaa Soomaali nahay. Maxaa diideen? Maba idin sheegan weli. Soomaali wax la sheegto ma aha, nacalada qabyaalada badan. Bismillah. Wuu u dhashay oo kaliya, laakiin waa calankaasaa meesha soo saaray. Micnaha waa iska garan kartaan calankan. Soomaali ma aho, waa Kuwait kaliya, wuu u egyahay ee Soomaali ma aha Abufalax. Commentigan kale ku xiga wuxuu leeyahay: waxaa rajeynaa in uu ahayn Soomaali Abufalax, lacagta oo Arabta ka aruuriyey ayagaa ku celiyay, Soomaali waxba kama soo gaarsiinin. Micnaha lacagtaasaa wax ka rabti miya adi? Bismillah. Ha isku sheegan Soomaali, haddii kale haddana qabiilaa loo kala baxaa, sidaada u qarsoonow. Saasaa u fiican ba asoo dhihinba Soomaaliya ahay hadda dagaalka adduunka commentiga ka socda. Soomaali dad magac leh way ka dhasheen, marka yarkan ma aqaano Soomaali wuxuu soo kordhin karo. Wiilkan waxaa soo qoray: Soomaali wax laga faano way yihiin, nacallaa dhale. Bismillah. Waxaa umaleynaa haddii jinsiyadda laga bixi karo, dad badanaa Soomaalinimada u goon lahaayeen. Hadduu dhaho Soomaali baan ahay, beri qabiilkiisaa rabtiin, marka muxuu niigu falayaa? Haddadaana bal soo qorwaya calamada qaar. Commentigana iga qosolka badnaa kulaha waa Soomaali walaashiisa Ifraax ugu qorneed, hadduu diido yaa la isku dhedhejinin. Wadankiisa hadduusan ku faanayn yaa ku khasbayaa? Wuxuu yahaaba iska yar adeer. Asagoona sheegan baa 100 qabiil usoo qoraysiin, ma asigaa waalan markuuna sheeganayo? Qof kasta fikradiisa commentigaasa kusoo dhiibtay, idinkana waxaa idinkaga sugaya fikradiina commentiga hoose. Soomaalida inta badan oo maanta commentiga soo qoreen waa wada negative. Aniga fikradeeda haddaa dhiibto, waxaa dhihi lahaa weligaa ha sheegin wadankaa u dhalatay, Soomaali ahaa mise dowlad kale kasoo jeed, sidaada le u aamusno. Muuqaalkayga intaasaa kusoo gabagabeyna. Haddaa kusoo gaaro muuqaalkan, subscribe iyo saar, like ha iga ilaawin, fikradaadan hoos nooga qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.